Shirka horumarinta cadaaladda ee gobolada bariga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi go'aamada ka soo baxay halkaasi ka akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Ow Aadan.
Xiriirinta daneeyaasha adeegbixiyaasha cadaaladda iyo guud ahaan bahda cadaaladda waxa uu raafraac u yahay qorshaha heer qaran ee horumarinta hanaanka cadaaladeed xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu uga furin noqonayaa barnaamijyo iyo shirar lagu dejinayo, lagu dardargelinayo qorshayaasha horumarinta iyo sugidda xuquuqda muwaadiniinta ee adeegyada cadaaladeed. Shirkan oo 2 maalmood ka socday magaala madaxa gobolka Togdheer ee Burco, 31-kii January iyo 1-dii February, waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha guud ee bahda cadaaladda haysta, sida looga bixi karo iyo adeegyada cadaaladeed ee ay bixinayaan. Shirkan waxa kale oo khubrada sharci iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ku soo bandhigeen doodo iyo khudbado taabanaya xaaladda guud ee bahda cadaaladda, ballaadhinta marin helidda cadaaladda iyo guud ahaan fulinta sharciga iyo kala dambaynta, rule of law. Sidoo kale waxa ay tala soo jeedin ka bixiyeen hanaanka iyo dariiqyada ugu habboon ee adeegyada cadaaladeed loo gaarsiin karo deegaanada dalka oo dhan iyo guud ahaan muwaadiniinta.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo sidoo kale xeraayaha gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamed Jaamac, ayaa dhankooda bogaadiyey qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi cadaaladda ee lagaga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka ee gobolada bariga Somaliland.
Anoo ku hadlaya afkii barasaabada gobolada bari, shirkan oo loo soo xidhayo ay isugu yeedhay wasaaradda cadaaladdu oo ah in lagaga hadlo cadaaladda. Marka hore wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay u soo agaasintay ee laysaga yimi dhammaan shantii gobol bariga. Shirkaasoo noo socday 2 cisho, maantana uu soo xidhmayo.
Marka hore, kulankan qaaliga ah ee halkan isugu yimi wasaaradda cadaaladdu soo qaban qaabisay waa kulan qaaliya, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, oo gabagabadii shirkaasi soo xidhay ayaa isaguna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay aqoontii iyo khibradda ay ka faa'iidaysteen shirkaasi kula noqdaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka yimaadeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kulankii aynu halkan isugu yeedhnay. Sidaan shalayba u sheegnay, idinka oo danaynaya ajandayaashii halkan lagaga hadlay oo dhammaantood ku qotomay cadaaladda. Sidaynu horeba u sheegnay, cadaaladdu waa labada qof ee qoyskaa ayay ka soo bilaabmaysaa, halkaasay sare ugu soconaysaa. Qarankeennu wuxuu ka soo bilaabmaa saddex dhardhaar oo iskaashanaya: sharci dejintii, maamulkii, fulintii iyo garsoorkii. Inta ka hoosaysana halkaasuunbaa laga ratibmayaa. Haddii aan garsooraha maxkamadda fadhiya, xeeraalinta, ka degmada fadhiya, qareenka, haddii aan baaraha saldhigga jooga ee kiisku ku soo horeynayo, ee ciidanka booliska ku soo horeynayo, labada qof ee kiisku ka dhaxayo laftigoodu haddaanay intaasiba cadaaladda isla kaashan, waxa weeye waa taas, waxa weeye meel baa beelahay ka soo baxaysaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.